Soo dhigaba. Ha ha, wixiiba waa la soo dhigaba. La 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 la, wixiiba waa la soo dhiga. Waa kan ninkii AJ ahay, waaba la soo hela, waaba kanba roogaasee familigiisu waa kana maaragta. Xildhibaankiyaa soo dhigaba, waa kaasaa gabadha walaashiisaheed, ilmihii walaalkii dhalay, wixii oo dhan ninkii aba qiraba, waaba kan, waaba la yaqaanaaba. Fiiri, waa kaas gabadha jalbaabka wata, waxaa dhalay Caliyow Sheekh Cabdi Xasan Farey walaalkiis ka weyn. Hooyad waa midda aniga garabkayga taagan, waana walaasha ila latay. Hooyadeed muxuu dhahay? Waa gabadha meesha taagan anigana ila latay. Ka warraba, ka warraba. Wuxuu dhahay gabadha jalbaabka wadata waxaa dhalay Caliyow Sheekh Cabdi Xasan Farey walaalkiis ka weyn. Hooyadeed waa midda aniga garabkayga haysato, Faadumo Xasan Idriis baa lahaadaa wuri, aniga lalata wuri. Anna Maxamed Xasan Idriis baan ahayo wuri. Carruurta kale waa carruurta kale walaalkay oo ah mantaanka Faadumo Xasan Idriis ayaa dhalay. Ilaah baa idin dooga dheega, dadweynow, dooga dheega. Waa kaas, fiir, waa femil, waa femil. Waxaa la keenay walaalkii ka weyn. Haye, marka may wacaase isagu marka yaa wacayaa? Waa marka hadda yaa wacayaa? Waa marka dhegeyso, xildhibaanka yaa wacayaa. Assalaamu calaykum xildhibaan, haye.
Waalaikum daaray.
Live baan ku jiraa, kow dheh.
Haye.
Waxaan arkay sawirkii aad soo dhigtay ee gabadha walaasha Faadumo Xasan Idriis iyo ciyaalkeeda iyo ninka dhalay inuu yahay ninka weyn, ninka ka weyn ee Xasan Fari AJ family.
Aad iyo
Marka arrintaasi dadka iga codseeya inaan kuwa oda haasho bal u sharaxdo xoogaannimadeeda.
Ne horta waa safar hayaa, Dar es Salaam hadda joogaa, waxaan u socdaa Nairobi hadda, airportka aadi rabaa.
Waaya.
Laakiin 5 daqiiqo aan war kusoo koobayaa, mar kale aan toos live soo gelayaa oo aan sharaxayaa.
Waaya.
Horta marka hore dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay fahmaan horta qof inaan dhibaatayno ujeedadeena horta maahan. Qof Soomaali ah ka shaqaysto hortiisa u socdo in la dhibaateeyo horta ujeedadeena maahan. Qabiil dhanna iskuma soo bahaysto hal qof oo iska shaqaysanayo oo cirifka kale adduunyada jooga inay dhibaateeyaan horta iskuma soo bahaysanayaan.
Waaya.
Soomaali oo dhanna Nairobi, Xamar, meel walba intay live soo galaan kuma markhaati furayaan haddana.
Waaya.
Wadadaas aqoon ah.
Waaya.
Horta taas in la fahmo ujeedada meesha ku jirto, hooyo Soomaaliyeed in loo wada danqaday, sababihii ay soo bandhigtayna ay sababo loo qaateena ay noqdeen waay dadka Soomaaliyeed waxay la danqadeen. Waxaa kuu soo haray horta, waxaa kuu soo harayna waxa weeye annaga saddex tuulo hadda qabiilka Yintaarta la yidhaahdo degmada Buurhakaba ilaa iyo 20 tuulo iyo 20 tuulo aan ka deganahay. Idaale iyo saddexda midna waxay ka laba waxay ka tirsan yihiin gobolka Baay ka tirsan yihiin, meelna waxay ka tirsan tahay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ka tirsan tahay. Dadka tuulada hadda Xasan oo laga hadlayo meesha Samakaayada lagu leeyahay, ID-gayga aniga sharcigayga Holland Samakaya iigu qoran. Aniga waa meesha aan ka nimid horta 91-da waqtiga uu sheegayo waa waqtiga horta aniga aan soo qaxay oo aan soo wada qaxnay oo meesha aan kasoo qaxno Xamar usoo qaxnay. Waxaa ku soo haray hooyadiisa, walaalihiisa, walaalkiisa mid waxaa hooyadiisa waxay dhashay shan wiilay dhashay, laba wayba dhinteenba, ma isaga ka horey dhinteen.
Saddexa isaga saddex ku yahay iyo gabar ayaa hadda nool. Gabadha Malayka lahaa, hooyadii iyo gabadh waa isla joogaan, xaafadii siligay degan yihiin. Hooyadii waxay la joogtaa gabadheeday la joogtaa, xaafad siligay degan tahay.
Waaya.
Walaalkiisa mid 4 sano Shabaab u xiran yahay oo si qaldan ayaa loo soo xiray. 4 sano Shabaab u xiran yahay.
Waaya.
Namaa waxay ku eedeen siyaasadda inuu ku jiro, siyaasadda kama shaqayn jira xataa walaalkiisa.
Waaya.
Nolol iyo geeri laguma hayo. Midka kale oo reerka ugu weyn, walaashay aniga iga yar oo da'da igu xigto iga hooseysa ah oo mataan ah ayaa caruur u dhashay. Gabadhaas caruurta mid ka mid ah baxay horta.
Waaya.
Intaasoo dhan hooyadiisa oo daba socotay, dadka tilmaamaya asaga la deganaa, waxaasoo dhan hadduu ku qanci waayo marka oo ku qanci waayo, waxaa jiro ninkan laba shay u furan oo nolosha dhan u fududayn karo. Waarka nuxurkiisa la rabaa in loo gudbo, moogtahay laba shay. Mid wuxuu Joyce u leeyahay inuu dhaho anoo Xasan Farey ah, hooyaday Faadimo ah, yintaar ahaa, waa diiday qabiilkaas, waa ka baxay, hooyadayna mar rabi inaan arko, waana diiday, xoraan u ahay, shaqana iskuma lihin, imana sheegan karto. Banaankaasay ka maraysaa, waa war la fahmi karo. Ma ahan DNA wuu qaadayaa, shuruud 100,000 ha laygu xiro iyo sidaas meelahaas derbiyada madax lagu garaacayo iska dhaafayaa. DNA-ga banaanka Soomaali Maxamed markhaati ka noqonaysa wuu tagayaa. DNA-giis hadduu ka bari noqdo, banaanka ka noqdo, maamadaas de wiilkeeda waa ka maqan yahay, meel kale Allaha uga sahlo, banaanka laga maraya, Soomaalina way u qaadanaysaa ninkaa in laga qaldanaa, waa loo garaabayaa. Labadaas waxaan ahayn horta niyo ninkaa uma furno.
Waaba dhuunta hadda, waa ka baxay internet, waa dhuunta, waa dhuuntay, dhumi dhumi dhuumadaasay ka xigtay.
Bes marka Daahir hadda airportka.
Ay waay, ay xildhibaan Maxamed Idriis, ay waa maasan tahay. Intaasaan rab inaa xaqiijiso, shacabka u xaqiijiso. Annaga baarista waa wadaynaa. Waxaa lagu yidhi hal bil dhuumo, dadkan waa ku iloobayaan. Qof nool maa la iloobi karaa? Annaga ma iloobayno.
Qof nool lama iloobi karo.
Iloobayno, waa daba joogaynaa. Waa maasanta xildhibaan, safar salaama. Markaa Nairobi taga soo waxaya xildhibaan Maxamed Idriis. Faadimo Dacari ayaa soo korisay. Faadimo Dacari gabar la yidhaahdo oo sacda oo ganacsado ah ayaa soo korisay. Xildhibaan Maxamed Ganay aan ku qortay sugna markiis Maxamed isagoo yar waa la soo koriyey. Faadimo Dacari ayaa soo korisay. Weligiis ma dhihin hooyis, ma inkirin, ma inkiraasi adinka kale. Waaya, waa ku soo laabanayaa qodobkaas. Waayahay, qodobkaas waa u soo laabanaynaa. Waxaan gelayaa maanta ooyin baa arkay, waa la ooyaya maalmahan shalay iyo maanta iyo boon xamaro ooyintaa ka dhamaato.